Khasaare waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, khasaaraha dhabtu waxa weeyaan waa qofka aakhiro marka la taago, la joogo ee la tego, la yidhahdo hebel.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الأعزاء، soo dhawaada. Marka ugu horeyso, waxaan wada joognaa caawa aan fadhinaa masjidkii Abubakr Sidiiq ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa sharaf weyn inoo ah caawa inuu nala fadhiyo fadiilatu Sheekh Alwaalid Sheekh Maxamed Idris. Maanta caawa wuxuu ka hadli doonaa muxaadaro aada qayim u ah oo ah muxaadaro codsi ka yimid dadka oo uu sheekha soo jeedin doono. Muxaadarada ciwaankeeda waxay ka hadlaysaa qabyaaladda iyo qarannimada. Marka insha Allah muxaadaradaas oo faahfaahsan oo run ahaantii wax badan laga dheefi doono buu sheekha inoo soo diyaariyey. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha, rag iyo dumarba, in muxaadaradan si qiimo badan loo dhagaysto, at least wax yar oo ka mid a inaad fuliso adiga. Qof walba inuu mas-uuliyad ka qaato sheekha arrimaha uu sheegayo, uu qof walba uu isku dayo wax yar oo ka mid a inuu fuliyo insha Allah. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa fadiilatu Sheekh Alwaalid Maxamed Idris, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahadinayaa mar kale inaan ku kulanno Masjid Abibakar Sidiiq, Minneapolis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa qalbigayga iyo carabkayga inuu ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dhegihiinaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Ikhwaani, shalay khudbaddii halkan aan ka jeediyey waxaa cinwaankeedu ahaa qalbiga iyo qabyaaladda. Macnuhuna wuxuu u dhaceeyey qalbiga salaamadiisa, inuu qalbigu saliim noqdo oo dadka muslimiinta ah saliim uu noqdo, salaamatu sadri, salaamatu lqalb, qalbi saliim ah kaasoo ah kan lagu badbaado. Qalbi saliim ah iyo qabyaaladdu inaanay wada socon karin oo meel wada geli karin. Waayo qabyaaladdu marka la macneeyo waxa weeye maaha qabiilka waxaan ka hadlay, qabyaaladda maaha qabiilka, qabyaaladda lama socon karto qalbiga saliimka ah, sababtoo ah waxa weeye eex iyo nacayb iyo cadaawad iyo icaana cala dulm, dulmi la isugu gargaaro bay ku dhisan tahay. Walaakin qabiil waa tacaaruf, waa dadka Ilaahay qabaa'il buu ka dhigay, Ilaahay qoysas buu ka dhigay, waa laysku aqoonsadaa, khayrka laysugu tacaawunaa, waa laysku qaraabaystaa. Laakiin qabyaaladda waa icaanatu qowmika cala adulmi, sida culimmadu ay ku tacriifiyeen, qowmkaaga oo aada ugu kaalmayso ama ugu hiiliso ama ku raacdo dulmi iyo baatil. Marka saasaan uga dhignay qalbiga saliimka ah inaan ka hadalno shalay. Wayna duuban tahay, qofkii raba oo aan joogin waa u noqon karaa, YouTube-ka way ku jirtaa already.
Qalbiga saliimka ah ee Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi: ilaa man ata Allaha biqalbin saliim yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin aana waxba ku tari hayn qiyaamaha waaye xoolo iyo ilmahaagi. Iska dhaaf qabiil, qabiil iska dhaaf, qabiil warkiis maba jooge. Ilmahaagu xataa kuma bixin karaan, qaraabadaa kuma bixin karto yowma alqiyaama, ilaa waxaa ku bixin kara qalbi saliim oo daacada oo nadiifa oo caafimaad qaba oo iimaan iyo khashyo iyo lakacabsi iyo isdhowrid iyo is-ilaalin ay ku jirto, kaasaad ku badbaadi karta. Marka saasoo biyodhaceedu ahaa. Waxaa marka tanuna ay daba socotaa, kaasay daba socotaa. Saas darteed baan leenahay qaran iyo qabyaala. Marka macnuhuna waxa weeye, sida aan qalbiga saliimka ah iyo qabyaaladdu meel ugu wada kulmi karin cudurkaas, ayaan qabyaalad iyo dowladnimo iyo qarannimona meel wada gelay oo socon karin, oo aanay qabyaalad ku dhismi karin qarannimo iyo dowladnimo iyo sharaf iyo magac. Maxaa dhacay? Bani aadamka sidiisaba, yacni dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambayntu waa nidaamku ku socdo bani aadamku ku dhisan yahay kownka. Bani aadamka noloshiisu fawdo kuma socoto, dulmina kuma socon karto, ma jiri karto, ma socon karto. Horumar bani aadamku ma gaari karo, ma noolaan karo haddaanay jirin nidaam, dowladnimo, kala dambayn, cadaalad, intay doontaba ha leekaato. Marka cudurka aan sheegnay oo qabyaaladaynta ah, wax walba la qabyaaladeeyo oo eex iyo tartan, tanaafus iyo iscadaaweys iyo xin iyo xasad iyo laab cariiri u ah dadka kaleeto ama qabiilooyinka kaleeto qofka uu qabayo, ama wax wadaag la-aan, oo kulligeed cudurro qabyaalada ka dhalasha, dagaal ya dib u dhac, waxaasoo dhan ma wada geli karaan iyo dowladnimo meel. Marka taasaa kanuna daba joogaa, waana arrin xiriir la leh munaasabada aan uga hadlaynaa. Maxay tahay? Maxaa dhacaanu keenaynaa? Liannahu waa waxaana haysta annaga dadkeenna afkan Soomaaliga ah ku hadlaya, afka Soomaaliga dadka ku hadlaya, Soomaalida ah. Waa cudurna haysta, waa dhibaatana haysato, dhibaataan la noolnahay habeen iyo maalin, saacad kastaan la noolnahay. Cudurka dhibkiisu saacad kastuuna haysta, daqiiqad kastuuna haysta, qof kastoo annaga naga mid ah buu haysta. Odayaal buu haystaa, habrihii buu haystaa, rag buu haystaa, dumar buu haystaa, caruurteennii buu haystaa, mustaqbalkeennii buu haystaa. Caruurteennii iyo jiilalkeennii mustaqbalka imanayay ayuu saameyn ku leeyahay. Dibad bay ku dhalanayaan, qur bay ku dhalanayaan, dowladnimo la-aan bay ku dhalanayaan, meel iyo dhul ay intimaa u leeyihiin oo ku abtirsadaan ma lahaanayaan. Waxay noqonayaan ghetto, aqaliyaad, minorities, meel kasta ka takooran, meel kasta waxaa ka laga yani ay ka cabanayaan ya discrimination. Discrimination maxaa u keenay? Midab takoor iyo kala sooc. Hadduu Sweden tago, hadduu Yurub tago, hadduu Australia tago, hadduu xagga tago, hadduu wadamada adduunka oo dhan waa cabanaya. Maxaa dhacay? Dad baad meeshoodii ugu tagtay aan ku rabin, jeclay, soo dhaweeyey, duruufo yani ugu soo dhaweeyey, ku kaalmeeyey, laakiin ma aha meeshii aad ku abtirsanaysay asal ahaan. Duruufo badan iyo caqabaad badan ba kuwan. Marka waa arrinna taabanaya, taasaa keenaysa inaan had iyo jeer ka hadal oo soo celcelin oo iska wacyi karin.
Oo aynu boogteenna boogaheenna taabanno. Nacam, waa xanuun badan yihiin. Nacam, waa laga yaabaa markaad ka hadlayso dadku inay dad badani siyaabo kale u fasirtaan, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna farayaa inaan wixii xaqa aan garanayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala una baray inaan caddayno. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna. Dadka aqoonta lena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan iyo beyca uga qaaday inay bayaaniyaan cilmiga iyo diinta oo aanay dadka daah ka saarin ama ka daboolin oo ka qarin. Latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna. Haddii ay qariyaanna lacnad baa raacaysa, oo saasuu ku lacnaday culimmadii hore oo ummadihii naga horreysay. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daa'uuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Dhibaatada iyo xumaanta ka dhacaysa isagamay digayn, isagama naseexaynayn. Taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku lacnaday. Shardi towbadana waxaa u ah culimmada sideedaba inay bayaaniyaan, ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu. Ma laga aqbalayo keliya culimmada sida toobada dadka kaleeto inay wanaag la yimaadaan oo toobad keenaan keliya ma laga aqbalayo culimmada. Culimmada Soomaaliyeedna in lagu baraarujiyo iyagaa u baahan. Ma laga aqbalayo keliya xaqa waan aqaan, waan toobad keenay, aniguna waa ku dhaqmaa keliya ma laga aqbalayo. Maxaa dhacay? Mas-uuliyad intaa ka weyn baa saaran oo ah ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu baa iyaga u dheer. Waa inay bayaaniyaan, reerkooda ha ahaato, qabiilkooda ha ahaado, gobolkooda ha ahaado, cidduu doono ha ahaado, waa inay u bayaaniyaan. Hadda ka horna waan iri, meelo kalena waan ka iri. Arrinkaasna culimmada Soomaaliyeed marka laysku soo duduubo way ka gaabiyeen, wayna ka gaabiyeen, wayna ka gaabiyeen. Wamaa ubari'u nafsi, naftayda kama beri yeelay, dambiga waa kula jira, laakiin way ka gaabiyeen, wayna gabeen doorkood. Bal waxaan dhihi karaa cudurkaasu wuxuu ummadda u cunaya oo sidii kansarkii ugu baaba'aya. Dhakhtarkii wax daaweyn lahaa laftigiisa ayaa jiran oo waxba daaweyn karin. Isagii baa cudurku haystaa, isagii buu beerka iyo wadnaha iyo keliyaha kala baxay, see wuxuu daaweyn? Midda labaadna wuxuu cudurku u sii faafaya, inaan wax joojin kara male, dhiig joojisna male, daaweynna. Marka way ka gaabiyeen, in la bayaaniyana way tahay sababta keenaysa hadalka inaan markaa ka hadalno qabyaalad iyo qabiil inaanay meel wada geliyahay, qaran iyo qalbina inaanay meel wada gelihayn, qabyaalad iyo qaranna inaanay meel wada gelihayn. Dhowr qodob baan jeclahay inaan marka hadalkayga ku soo koobo. Inta badan waxaan jeclahay inaan xoogga saaro xalku waxa uu noqon karo. Cudurka wax badan aan sheegnay, waana laga wada dhergsan yahay, liannahu saddexdii Soomaaliya oo meel isugu timaada oo dareen uu ku jiro, dareen saxiixa uu ku jiro, ma aanan arkin ilaa calaacal baa haysta, oo calaacalaya, ma fadhiya, ma calaacalaya. Marka calaacal keligiis waxba ma tarayo. Calaacal intaa isu nimaadno makhaayadaha fadhiisano calaacal, alla qarannimo la-aan baa nahaysooy, dowladnimaaso dulliga saasuu noo haystaayey, dhulkeennii la qaadayey, xoolmaha xoolahayagii la dhacayey, badaha iyagii iyo berriga iyagii la qaadayey, ilmaha iyagii lumeey, adhow dadkii naga gaaloobiyey, maxaa ya calaacal waxba tara, tuugaana heshayey, ya gaalaana dilay, tuugana waa noo ciidamisayey. Soomaalida isku habaari jirtay baa.
Ya gaal ha ku dilo, tuugna ha kuu ciidamiyo. Ya marka waxba kuuma harayaan. Gaalna hadduu ku dilo, nafta kaa qabto, wixii kuu haray xoogaadiina tuug baa qaatay, xoogaadii jaabajaabadii yar calalkii. Marka calaacal wax ma taray. Xalka inaan isku baraarujinno waayo oo aynu wax iska bedelno oo isbeddel u yimaado. Mana ku imanayo, iskama imanayo haddaynaan sababteeda qaadan. Maxaa dhacay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala isbeddelka ummadaha Ilaahay wuxuu ku xiray inay isbedelaan, in wax qalbigooda iska bedelaan. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim, xataa yugayiruu ma bianfusihim. Marka waxaan wax yar horta u tamhiidinayaa bal qalbiga iyo qulubta iyo tagayiirku iyo isbedelku halkan inuu ku xiran yahay, qalbiga inuu ku xiran yahay. Ilaahayna Qur'aan kariimka ah taasuu ku tilmaamay oo ummadda isu taggeeda, isjeclaanteeda, wadajirkeeda oo sacaadadeeda iyo wanaagnimadeeda iyo dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda ku iman yahay qalbigu ka yimaadaa, kama yimaado meel kale, kama iman karo. Salaamatu sadri buu ka yimaado. Ilaahay subxana wa tacala aayado badan ku tilmaamaya, waxbaan idinka xusuusinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Goormay walaala noqdeen dadka muuminiinta iyo Ows iyo Khasraj iyo Ansaar iyo Muhaajiriin? Goormay walaala noqdeen? Markii qalbigooda uu nadiif noqday oo Ilaahay isu alifay waaye. Faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Sidaasoo kale buu Ilaahay subxana wa tacala aayad kale ku yidhi: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin wa allafa bayna quluubihim. Yani ta'yiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin siiyey waa ta'liif quluubka iyo qalbiyadiina oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala saliim uu isaga dhigay oo isku soo dhoweeyey, taasoo aan Ilaahay mooyaane cid kale keeni karin. Laa yastatiicu axad. Adduunkoo dhammi hadduu isugu tago ma awoodi karo, quluubtiinana isuma soo dhoweyn karo, isuma kin keeni karo, heshiis idinkama dhex samayn karo abadan, laa yumkin. Low anfaqta ma fi lardi jamiica ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa waxa abaalgud iyo khayr iyo wanaag uu siiyey dadkii mu'miniinta ahaa inay tahay bina'an calaa maa fii suduurihim, qalbigooda waxaa Ilaahay uu ka arkay salaamo iyo wanaag. Facalima ma fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim waahaabahum fatxan qariiba. Facalima maa fii quluubihim, qalbigooduu ogaaday, qalbiyadooda Ilaahay subxaana wa tacaala bay nadiif ka dhigeen, qalbigoodii bay nadiif ka dhigeen, way saliim bay ka dhigeen, oo daacadnimo baa ku jirta, oo waxaa ku jirta ikhlaas, oo waxaa ku jira isjacayl, walaaltinimo, wax wadaag, diyaar buu u yahay mid walba. Salaamadaas markuu Ilaahay ka ogaaday ayuu Ilaahay ugu abaalguday wanaaggii ay istaahishay. Huwa aladii anzala asakiinata fii quluubi almu'miniin liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Kuwo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qalbigooda xun dartiis baa lagu ciqaabay. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bihi. Mawaadan arag baa leeyahay Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, kuwa sheeganaya, sheegashada zacmigu waxa weeye hadal la sheegto aan xaqiiqo lahayn. Mu'min baan ahay aan xaqiiqo lahayn, aan xaqiiqa ka jir, waxbaad sheeganaysa aan xaqiiqa ahayn, dhab ahayn. Yazcumuuna buu Ilaahay ku cabir annahum aamanuu bima unzila ilayka, waa munaafiqiin, qalbigooda jiran. Waxay sheeganayaan inay rumeeyeen waxa kugu soo degay iyo waxa nebiyadii kaa horreeyey ku soo degay.
Yuriiduuna, isla mar ahaantaasna waxay rabaan, an yataxaakamuu ila ataaguuti, wixii dhex maray inay ugu xukun tagaan oo na kala saar oo na kala xukun yidhaahdaan taaguut, mid Ilaahay ka baxay xuduuddiisa oo Ilaahay ku kufriyey, haduu gaal yahay, hadduu shaydaan yahay iyo hadduu wax kale yahay. Waqad umiruu an yakfuruu bihi, oo xaal waaba la amray inay kaas ku kufriyaan, see ugu xukun tegayaan, see odhanayaan oo kale xukun? Waaba la amray oo horay baaba loogu amray inay ku gaaloobaan. Faman yakfur biالطaaguuti wa yu'min biallahi, waaba kala baxsan tahay, iimaankooda bay shardi u tahay inay kufr bitaaguuti kufriyaan, wax Ilahay keyrkiis la caabudo. Waqad umiruu an yakfuruu bihi, maxaa wacan? Wayuriidu shayطaanu an yudilahum dalaala baciida, shaydaan baa raba haadaan iyo meel fog inuu ka tuuro. Wa idaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo, xaalkoodu ka shekeynay sawiraya leanno dadka maaha wixii waktigaas joogay Madiine keliya, wakti kastay dhici karta. Wa idaa qiila lahum tacaalow, war kaalaya, war kaalaya, Ilaahay kitaabkiisa u kaalaya, Rasuulka alayh slat slam sunnadiisa u kaalaya, kaalaya iyada xukun ka dhigta, daaquudka aadinina haddii la yidhaahdo. Wa idaa qiila lahum tacaalow ilaa ma anzala allahu wa ila arasuuli ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda. Way kaa jeensanayaan, ma rabaan, way ka warwareegayaan, way ka leexanayaan, ya caqabaad bay hordhigayaan, wayna ka leexanayaan inay u yimaadaan kitaabka Ilaahay iyo inay u yimaadaan sunnadii Nabiga alayh salatu wasalaam. Bal xaaladda aayadahaasu sawirayaan, bal aynu walaalayaalow isla fiirino oo wadcigeenna muslimiinta in badan aan ku dabaqno oo inaga mid ah. Yaa loo xukun tegaya? Yaa la odhanaya na kala saar haddii wax dhacaan? Maxaa la afka laga sheeganaya? Xaqiiqadu maxay tahay? Waaqica muxuu yahay? Ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda, fakayfa idaa asaabathum musiibat bima qadamat aydiihim ثuma jaa'uuka yaxlifuuna biallahi in aradna ilaa ixsaana wa tawfiiqa. Marka lagu qabsado arrinkaas oo musiibo ku dhacdo oo lagu ciqaabo, waxay leeyihiin arrinkaas wanaag baan ula jeednay, waa saan naga ahayd, cudur daarasho aan waxba ka jirin. Ilaahay marka wuxuu kusoo khatimay, waana meesha aan rabo oo ay xiriirka kala leedahay arrinka aan ka hadlayna: ulaa'ika aladiina yaclamu allahu maa fii quluubihim. Meeshay ka fasaadsan yihiin oo dhibaatadu ka haysata oo cudurku ka haysta waa waxaan qalbigooda ku jira. Bal hadda isu fiiri labada. Facalima maa fii quluubihim la yidhi mu'miniintii dhabta ahayd, yaclamu maa fii quluubihim kuwana la yidhi, kuwana qalbigooda la ogaad, kuwana qalbigoodu Ilaahay ogaadee. Maxaa kuwan qalbigooda ku jira? Cudur. Ulaa'ika aladiina yaclamu allahu ma fii quluubihim faacrid canhum wacidhum waqul lahum fii anfusihim qawla baliiqa. Idan qalbigooda fasahaaday oo jiraday. Kuwo kale oo kala tegey oo iskhilaafsan oo intaasoo firqo u kala khilaafsan oo arrintooda aanay kulmihaynna, Ilaahay subxaanahu wa tacala, lakin dadku u malaynaya inay wada jiraan, wuxuu ku tilmaamay qalbiga inay tahay arrintu ka socoto. Munaafiqiintii iyo ahlu kitaabkii la joogay Madiina Nabiga alayh salatu salaam waqtigaas, Suurat Alxashr: alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli alkitaabi lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum wain quutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu inahum lakaadibuun lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum walain quutiluu laa yansuruunahum walain nasaruuhum layuwallunna aladbaara huma laa yunsaruun laantum ashaddu rahbatan Fii suduurihim min Allah. Maxaa dhacay ugu wacan dullinimadaas ay sheeganayeen iyo hadalkooda iyo qowlkooda iskhilaafsan? Maxaa ugu wacan? Qalbigaa jiran. Rahbada ay ka qabaan idinka idinka qabaan, cabsida idinka idinka qabaan baa ka weyn cabsida ay Ilaahay ka qabaan. La antum ashaddu rahbatan fii suduurihim min Allah. Waa qof marka qalbigiisa ay gashay Ilaahay cabsidiisa waxaa kaga weyn cabsida bani aadamka. Sababtuna waa aqoon daro iyo iimaan la'aan. Dalika biannahum qowmun laa yafqahuun. Hadday wax garanayaan oo aayaadka garanayaan oo ku cibro qaadanayaan, may ahaan lahayn saas. Waxay ogaan lahaayeen cabsida ugu weyn in Ilaahay khashyadiisa ka tahay ay ka baqaan. Uu sii waday Alle subxana wa tacala hadalkii, haddana waxay ku socotaa qalbiga. Laa yuqaatiluunakum jamiican ila fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur. Xaaladda dagaalka xataa ay ku gelayaan buu Ilaahay soo waray. Ba'suhum baynahum shadiid, ba'suhum baynahum shadiid, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Shalay waxaan idin iri, kala qaybsanaanta iyo qabyaaladdu caqligay dhaawacdaa. Caqliga bani aadamka garashadiisa saxda ah bay dhaawacdaa, xiskiisay dhaawacdaa qabyaaladdu. Oo waxaad arkaysaa qofkii caalimka ahaa, qofkii cilmiga lahaa, qofkii aqoonta lahaa, aqoon-yahan la dhahayay, aqoon-yahan ya baad arkaysaa oo markii cudurkan ku dhacay dartiis cilmigiisiina wax ma tarin, aqoontiisiina wax ma tarin. Waayo, aqoontu waa tan ku anfacdo oo ku meel marisa. Marka xiskii bay ka dhaawacday. Cudurkan markuu galay qalbiga, xiskiisii wuu dhaawacay, garashadii wanaagsanayd oo saliimka ahayd marka ma laha. Caqligana halka saasuu Ilaahay u keenay. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, way kala qaybsan yihiin, qalbiyadooda kala tagsan. Dalika maxaa sababa? Biannahum qowmun laa yacqiluun. Garasho male, caqli male. Caqligana qalbiga wey. Afalam yasiiruu fi lardi fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Fiirsada kalimaadka Qur'aanka iyo xikmadooda iyo xeel dheeridooda. Mawaanay wax arki haynoo, dhul mari haynoo, dhaaya lahaynoo, ya qalbi caqli ku jiro aanay lahayn. Waa culimadu waa kuwa dadku waa hore laisku khilaafay, caqligu waxbay ku jira, ma qalbigu ku jira mise maskaxda loo badan yahay? Yani qalbiga wey. Aayadahan iyo aayadaha lamid kalena ay u daliishadeen. Fatakuna lahum quluubun yacqiluuna biha. Caqligii baa dhaawacan. Marka wuxuu yihi taxsabuhum jamiica wa quluubuhum shataa, dalika biannahum qowmun laa yacqiluun, laa caqla lahum. Marka xiskii baa dhaawacan, xiskii bay dhaawacaysaa. Marka walaalayaal, qalbiga saliimka ah oo caafimaadka qaba ma gasho cudurkaasu, ma galo cudurkaasoo ay ka dhalanayaan dhibaatooyin badan. Marka uu yimaado, maxaa ka dhalanaya? Qofka fardiga ah oo keligiis ahna wuxuu ku leeyahay cudurku waa cudur weeye ee wuxuu ku dhaliyaa cudurro iyo dhibaatooyin qof ahaan u haysta, ummad ahaan iyo bulsho ahaanna dhibaatooyin buu ku reebaa. Waa qabyaaladda ee cudurkan qabyaaladda oon ka hadlay. Waa marka u horreysay caqligii oo uu cadilo saan sheegnay oo dhibaato uu ku sameeyo oo dhaawac u geysto ayuu ku samaynayaa qofkii. Caqligiisii saliimka uma fekerayo. Waa marka labaadee tacasub, ya casabiyad iyo Faan ajwaf aan waxba ka jirin, faan waxba ka jirin. Ya hadda ka hor wuxuu yidhi Marow Hadraawi gabay tirinaya oo ka tirinayay cudurka iyo sufaanka iyo isquursiga la isquursanayo, dadka qaarkiis aad quursanayso leedahay haybsooc iyo quursi, kaanamaa uu bani aadam aan adiga kula mid ahayn uu yahay oo reer hebel ahayn. Waa shay caqliga dhaawacay, caqliga dhaawacaysa, caqligiisuu maqan yahay. Marka tusaale usoo qaaday, wuxuu yidhi mid baa wuxuu u yimi mid nin buu yidhi kaba iito sancu ka rabaa, waana quursanaya. Waa yahay, hadhow buu ku soo noqday, aawa kabihi? Markaasuu yidhi basaambiirtii baa biyaha ku jiro qoyeysa oo hadhow ii soo noqo gaabtayka ma saasaa ahaa. Badawi jaahil aan waxba kala misbaar xataa ma yaqaan. Waa yahay, galabtan ku soo marka wuxuu yidhi labadan kee caqli xun? Hadda isagaa quursanaya, basaabiir baa la leeyahay way qoyayaano, wuuna qaatay oo waa tegay oo waa soo noqonaya, soo socdaa laandheerihii. Marka caqligay dhaawacaysaa, caqliga bani aadamka dhaawac bay u geysanaysaa, faan iyo ajwaf bay keenaysaa. Nabiguna alayh slat slam wuxuu laysa mina man dacaa ilaa casabiya aw qaatala licasabiya. Nagaba mid maaha dadka mu'miniinta ah oo saliimka ka mid maaha qofkii waxaa ugu yeertay yaa reer hebeleeyey iyo yaa tolla'ayay oo isticmaalay ama ugu yeeray dadka oo ilahay iyada ha lagu dhaqmo ma aha, ama u dagaalamay. Waxay kaloo keentaa diiqil ufuq, ufuqa qofka aragtidiisa ayay xadidaysaa. Oo aragtidiisa maxay ku xadidan tahay? Ya intii aragtidiisu ay noqon lahayd ilaa muslimiinta adduunka jooga oo dhan inuu wada helo oo qalbigiisa gashado, ilaa iyo China, ilaa iyo Oroba iyo America inta udhaxaysa buu heli kara, soo maaha? Meel yar bay gelaysaa oo box yar ah oo qabiilka ah bes, qabiilku markaa ku abtirsado keliya ah, halkaa ma dhaafayso. Marka fikirkiisii waa xadidnaanaya, aqoontii uu lahaa waxaa soo xadiday tan, cilmigii uu lahaa waxaa soo xadiday tan, sanduuq bay gelisay yar, diiqil ufuq. Waa waxaan maanta ina haysta. Dadkeennii waa shirayaan, dadkeennii waa kulmayaan, dadkeennii waa isu tegayaan. Waxa caqligooda dhaafi kari leeyahay gobol hebel baana, reer hebel baana, annagaa intan leh. Ya hareerihiisa ma arko, dowladaha hareerihiisa ma arko, xuduudaha hareerihiisa ma arko, Africa hareerihiisa ma arko, Middle East meeshaan la dhahayo ama sharqi adnaa ma arko, sharqiga kasii waasacsan ma arko, adduunku soo dhaqmayo iyo inta dad bashar jooga oo malaayiin jooga ma u muuqato. Waxba kuma dhisanayo, waxba kuma dhisanayo. Ya waa diiq ufuq. Waxaa ka dhalanaya oo kaleeto oo ay ku keenaysaa qatl, jaraa'im alqatli oo la fududaysto dhiig. Maxaa dhacay? Reer hebel isku halaynaya, dil ku dhifo, reer hebel baa hadha uu noqonaya. Wax kastuu sameeyo reer hebel u noqonaya, jaraa'im buu gelayaa, dembiye waaweyn buu gelayaa, hadhowna qabiilku dabada la gelayaa, reer hebel buu noqonaya, nin reer hebele. Ya waa dhaalim, waa mujrim, waa qaatil. Ya waa kuwii loo baahnaa in bulshada laga saaro, laga xirayo, meel lagu xiro ama la dhaafiyo, qisaaso la qisaaso, la dhaafiyo si aanu bulshada u baabi'in. Maya, ximaayu haystaa, protection, protection. What's the protection? What's the insurance-ga uu haystaa? Muxuu yahay? Qabyaaladda. Dad waaweyn oo shaalal qabaha baa imanaya o odhanaya ninkii in hebel ahaaba saas yeelay, bal hala xaaladiisa sida loo furdaamin lahaa la furdaamin. Marka berrina mid kale ku noqonaya. Waxaan aragnay intaasoo kale kuwa intay sameeyaan, wadankii wuxuu kusoo dilayaa, meel dibaduu tegaya, haddana waa ku dilayaa, haddana waa kasii soconaya, waa ku dilayaa, haddana waa kasii soconaya, waa ku dilayaa. Markaasaa habeenkii inta lacag loo ururiyo laleeyahay xuduudda dhaafiya oo yaan la arkine, bal cararsiiya oo fakiya. Ra'ynaha ra'y alcayn mushaahada, waa aragnay. Ma waxaan ka sheekeynaa khayaal ma aha, waa waxaan arkay waay. Waxaa ka dhalanaya Thaar iyo yani argosi iyo fawdo bulshada dhexdeeda. Yani qofkan waxa ka dhalanaya isaga yani cadaawad qalbigiisa ku jirta, xiqdi, xasad uu qabo reer hebel, reer hebel ya qalbigiisa ku jirtaa. Waxaa ka dhashay guurkii la waayey, waxaa ka dhashay shaqo la'aan, waxaa ka dhashay fakri, waxaa ka dhashay yani dagaalo iyo dhibaatooyin badan iyo cadaawad qalbigiisa ku jirta. Waxaa ka dhashay yani fursooyinkii, furaskii oo aan dadku wada helihayn. Shaqaa soo baxaysa, looma sinna. Ya ninkii kafaa'ada lahaa oo ammaanada u lahaa oo qualifiedka u ahaa ma tegi karo. Maxaa dhacay? Waa xiran tahay, qabyaalad bay ku xiran tahayoo reer hebelay u xiran tahay, ma iman kartid adiga. Maxaa marka la keenaya? Maadaama ay marka reer hebel iska tahay, dee reer hebel ama mardadabaankooda ha la keeno ama tuugooda ha la keeno ama ha la keeno, it's the same, isku mid wey. Meeshii ma aha qiyaasku man axaqu biha. Ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Ya qaala ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa inii calayhi laqawiyu amiin. Ya sawfa ursilu macakum rajula amiina, xaqa amiin, xaqa amiin. Ma aha, ma taallo meesha, miisaankaas ma yaallo. Miisaanka yaallaa waxa weeye ma yahay reer hebel, kaas kaliya uu bayaan yahay bes reer hebel. Xataa haddii reer hebel laga dhex raadin lahaa qof yani qualified ah, waxbay ahaan lahayd, lakin qabyaaladdu noocaas ma laha, uma dhisna, saas uma dhisna. Hoos baa loosi kala qaybsanayaa, jilib jilib baa loosi kala qaybsanayaa, waa loogu si kala dhisayaa. Marka markay tagto qoys 10 qofa, dee maba laga helayo mid aan ahayn gangster, waxaan ahayn kuma jiro. Maxaa la samayn marka? Waxay keenaysaa ikhtilaaf iyo nacayb iyo xasad laabta ka buuxa oo aan damihayn, shucla sida dabkii oo kale. Reer hebel baa waxaa qaataa, reer hebel intaasay qaateen, reer hebel inta maaragta, reer hebel maaragta inta la siiyo, intay dhul qaateen maaragta, intay xoolo qaateen maaragta, inta nin oo meesha ka tagto maaragta, inta nin oo intaa uga timi maaragta. Waxaasunbaa maanta o dhan la wada. Oo maxay ka hadlaan website-yada Soomaalidu maanta? Maxay ka hadlaan? Internet baa la isticmaalaa bay maqleen adduunka ka soo baxday oo la yidhaahdo technology. Ya waa reer hebel, waa reer qansax, reer quraac, reer qaba, maanta oo dhan aan macno lahayn waxaasoo dhina. Amaa waxa weeye bulshada xaggeeda dhibaato ka weyn baa ka imanaysa oo ah ikhtilaaf iyo tafaruq lagala qaybsanayo. Kow, dagaallo aan go'ahan dhammaanayn oo la isdhex dhigayo, colaado. Saddex, dib u dhac, wax la samaynayo horumara ma jiro, laa tacliin walaa caafimaad walaa cilmi baaris walaa ciidan iyo xoog walaa sanco walaa infrastructure iyo dadku waxay ku noolaadaan adduunka ma jirto. Waxaa dulmi baa ka dhalanaya, laysdulmiyo, dad badanoo dulmisan oo hantidoodii lagu xadgudbay, dhiigoodii lagu xadgudbay, cirdigoodii iyo sharaftoodii lagu xadgudbay, meeluu u nusro tago ma laha, cid ka qabanaysa ma laha, cid uu tegi karo war iga dhiciya xagan ma haysto. Ya cudud iyo dhudhun baa loo sheeganayaa. Dulmi, meeshii dulmi ka jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisu way ka fog tahay. Naxariista Ilaahay way ka fog tahay, way ka fog tahay, way ka dheer tahay. Wallahu laa yuxibu aldaalimiin. Qodobka shanaad oo ka dhalanaya bulsho ahaan waxa weeye tasallut alacdaa. Cadowga ayay waxay u noqonayaan hilib bisil, xeero bisil, faragelin shisheeye, ha noqoto mid military, ha noqoto mid siyaasadeed, ha noqoto mid dhaqaale, ha noqoto mid bulsho, ha noqoto noocay doonto ha noqoto, sidii la doono in loo farageliyo, sidii la doono in loo kulligeedna burburkaas iyo aathaartaas bay ka dhalanaysaa. Ma wada geli karaan baan iri marka iyada iyo Dowladnimada iyo qarannimada meel ma wada geli karaan, sababtoo ah marka dadka wax ka dhexeeya oo nidaam ah oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu lahaa ilaaliya dowladnimadiin, nidaamka idiin dhisan ilaaliya iyo midnimadiin, ha isku khilaafinina, wuxuu ka digaya waa cuduradan aan sheegnay oo dagaalada, dib u dhaca, cudurada yaa cadowga ku faragelinaya, ku guriyeynaya, waxaasoo dhan weeye. Markay yidhahdeen noo dardaaran, uusiikum bitaqwa Allahi wasamci waaaca. Samci waaaca maxaa la yidhahda? Ismaqal iyo is-adeecid. Ismaqal waa nidaam, waa dowlad intay ku dhisanta, dowlad iyo nidaam kala dambayn iyo qof imaam la adeeco bay ku dhisanta. Waxa aynu hadda dhulka la maraynaa oo nabadgelyadaas ugu soconnaa waa nidaam iyo kala dambayn iyo ismaqal, maa wax kale. Laysat fi ismaqalka iyo sadeeciddana adduunyada ku hagaagi. Marka cid kastoo qaadataa way ugu hagaagaysaa. Haddii laakiin qabiilku doorto, dee qabiilkaagun baad ka shaqaynaysaa. Qabiil baa meesha geystay, qaran ma geysan, dowladnimo ma geysan, ima keensan bu kule. Ani reer hebel baan meesha i keensaday, reer hebel baan ku imi. Dadkii ka baxay, walaalayaal, marka tajrubooyin haka hadda haddaan fiirino, waxaa jira daraasaad laga sameeyey meelaha ay ka dhacday dhibaatooyinka innaga ina gaaray oo kaleeto. Waxaan fiirinayey masalan case study lagu sameeyey iyo daraasaad lagu sameeyey South Africa iyo Rwanda, oo labadaba ay ka dhaceen dhibaatooyin badan ay ka dhaceen waqti dheer. Waddooyinka loo maray waxay ahayd qaran dhisida, ma ahayn qabiil wax lagu dhiso, ma ahayn, ma soo marin. Laakiin innaga bedelkeeda waxaana lagu dhisay, waxaa la yidhi dowladnimadii idinka baaba'day qabyaalad baa lagu dhisayaa oo dhisaysa baa dhisaysa baa. Wahayhaata hayhaata an yakuuna dalika, hayhaata an yakuuna dalika. Waa arrin fog way arrinkaas. Arrinkaa wuxuu u baahan yahay marka u horeysa, annagu dad muslimaan nahaye, quluubteenna horta inaan daaweyno oo Ilaahay loo toobad keeno. Marka labaad wuxuu u baahan yahay musaalaxo iyo cafu, musaalaxo yacni heshiis dhab ah, heshiis dhab ah oo daacad ah oo dadka dhexdiisa iyaga ka bilowda, maaha meel kale. Ya waayo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta buu u celiyey haddii dhibaato ka dhex dhacdo dadka mu'miniinta. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahum. Dadka muslimiinta dhexdooda la rabaa inay ka sameeyaan, mu'miniinta dhexdooda la rabaa inay islaaxiyaan, maa meel kale banaanka. Saddex, muxaasabo iyo muxaakama waa inay dhacdaa. Yani dhibaataa dhacday, dulmi baa dhacay, dulmigaa dhacay dhaawaca quluubta gaaray haddii aan la daaweyn lama heli karo asaas fiican, lama heli karo. Seed ku helaysaa asaas? Seed wax ku hagaajinaysaa? Hore baan ugu sheegay muxaaradadii xaaladda Soomaaliya. Waxaan yidhi dad baa yani saddexdii arrimood oo Nebigu calayhi salaatu salaam uu xarimay oo uu yidhi kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam, muslim kastaa muslimka kale wuxuu ka yahay xaaraan. Maxaa xaaraan ka ah oo xaramka oo aanu u dhowaan karin? Damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Saddexda arrimood aan lagaga xadgudbi karin qof kastoo muslim xaaraan u ka yahay qofka kale, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa. Saddexdiiba Soomaali dhexdeeda markii dhibaato ka dhacday waa lagu xadgudbi. Ma laga xisaabto? Meel ma la saaray? In laysu cafiyo waa la yaqaan, in laga heshiiyo oo la kala ceshado waa la yaqaan, in la muxaakamayo oo kii dulmiga sameeyey qolada dulmiga uu ka sameeyey ay yidhahdaan waa kan, ha laga gooyo dulmiga u galay, ama dhiig ama maal ama naf ama sharaf uu ku xadgudbay ha laga gooyo. Qulub dhaawacan Say ku imaan karta? Waa waxa Soomaali dhiiggeedu la da-ayo oo aanu u toosi karin xaalkeedu. Walaalayaal, runtaan idin sheegay, waxba sheekooyinka beenta ayaan laydin sheegay, waxba riwaayadaha iyoynaan isku maaweelin. Dowladda waan dhisanay oo dowlana naloo soo dhisay oo waxaa naloo sameeyey oo dowladda aa noo jirta oo kada aa noo jiro oo xildhibaanaha samaysanay oo adduun aan samaysanay oo aan asaaskaas laga dhisin oo la sixin, ma dhici karto. Nacam, dhiig baa jiray, maal baa jira, cerdi iyo sharaf baa jira, xadgudub baa dhacay. Xadgudub ka dhacay waa in laga toobad keenaa, musaalaxa, muxaasaba waa inay dhacdo oo meel lagu xiraa oo qofku isagaa le markaas ama wuu cafin karaa ama wuxuu dhihi karaa xaqaygaa lai soo celi, hanti baa laga qaaday, soo ma ha, waa cafin karaa. Laakiin horta waa in la xisaabiya, horta waa in la xisaabiya. Xisaabta diyaar haddaadan u ahayn, see wax ku hagaagayaan? Muxaasaba, uma bacda dalika mushaawara, in lagu yimaado markaa laga tashado sidaan wax u samaysanayn, nidaamkaan ku dhaqmeen, dastuurkaan qaadanayn, waa inaan ka tashano oo ummadda la weydiiyo oo dadka oo dhan la warsado. Uma bacda dalika doorashada qiyaadada iyo dadkiina hogaamin lahaa markaa ay yimaadaan oo dadka markaa noogu daacsan, annaga oo Ilaahay u toobadkeenno, dembigeeni ka noqono, qirannay, annaga oo dhexdeenna ka heshiinay oo iscafinay oo ka xisaabtanay wixii dhacay, meel ku xirnay, baal aan rogno, aan ka dhigno, aan idhaahno yuu nagu soo noqon, litaariikh waaye, taariikh ahaan baynu u xisaabinay, yuu nagu soo noqon, hana la ogaado, dadku ha ogaadaan. Iyo markaa wada tashi, dad iscafiyey oo heshiiyey inay ka tashadaan siay qaran iyo dowladnimo u dhisan lahaayeen. Taasay ku timaada. Yaa inoogu wanaagsan, yaa hawshaa ugu habboon, yaa ugu fiican, see loo doortaa? Waxaa hadda naloo ka dhigayaa dhibaato, waxaana leeyahay lama dooran karo dadka Soomaalida, wax ma dooran karaan, qofka wanaagsan ma dooran karaan. Yaa yidhi wax dooran karaan? Maxaa dhacay? Ma caqligaan la'na? Ma maankaan la'na? Ma waanaan qaan gaarin? Ya ma aaliyaad iyo qaabab baan la keeni karin? Annagu aanu sababtaanu 50 sano iyo 100 sano ka hor annagu wax dooran jirnay oo dadka madaxa noo noqonaya aan dooran jirnay oo qofka wanaagsan oo aanu maarata na hogaaminaya aanu anagu dooran jirnay. Ma idinkaa noo doori jiray? Ma international community baa noo doori jiray annaga? Maxay tahay caqliga fududaysiga nala ku samaynaya, istikfaafka nala ku samaynaya muxuu yahay? May lama samayn karo waxbaba, ma qiyaastiinaba maba la qiyaasi karo saa wax u dooranaysaan iyo waxaad jeceshiin iyo waxaad rabtaan, wax idinaan rabin iyo wax idinaan rabin. Ya maya, bimacnaa waxa waaye waxaa la rabaa in nala meheriyo annagoo xataa aan joogin baa shahaadatu nikaaxna loo samaynaya, xataa nalama weydiinin sukuut, xataa inaan aamusana, xataa nalama weydiinin bal inaan aamusno iyo in kale. Ya gabadha la heminayo idnuha sumatuha baa la yidhi, xataa anaga idin lama weydiinayo, xataa ya idin xataa nalama weydiinayo. Meesha ay naga gaartay markaas kabacdi baan dooranayna inay heerkaa marto waay. Waxaan kusoo khatimayaa tusaaleyaalka aan idiin sheegayay. Masalan, wadamada ay ka dhacday dhibaatadaasu, hadda fiiri South Africa, markii 94-kii waxaa la sameeyey guddi la yidhaahdo TRC baa la sameeyey. Markiiba ay la soo baxeen 94-kii, markii nimanka madow la yidhi shaqadaha lagu wareejiyo, baa waxaa la sameeyey TRC, waxay dhahaan guddi ay u bixiyeen oo ah sidii loo heshiisiin lahaa, sidii dadkii wixii dhacay looga xisaabtami lahaa. Waxaa dadka loo firiyeeyey amnesty, cafis, inay qirtaan oo ka hadlaan dhibaatooyinkii ay sameeyeen. Macnaha waa lagu cafin, wax badan baa waa lagaa khafiifin, waa lagaa dayn, laakiin sheeg wixii aad samaysay iyo dhibkii aad samaysay. Qofku alme xataa isaga wuxuu ku samaysaa inuu ogaado inuu dhib sameeyey. Annaga weli mukaafa'aynu ugu daraynaa, weli abaalgudyaynu ugu daraynaa. See rabtaa inuu dowladnimo kugu dhiso?
Qofkii dhibka sameeyey ba waxaad rabtaa abaalgud inaad siiso. Meeshaa odhan lahayd hala xisaabtamo, hala xisaabiyo, meeshaa odhan lahayd waxaad leedahay hala waxay ilaa 20,000 oo qof, 20,000 people baa ictiraafaadkoodii iyo guddigaas South Africa 94-kii laga sameeyey oo istiqbaalay hay-addan oo la sameeyey oo loo sameeyey in laga xisaabtamo wixii dhibkii ina gaaray oo la qoro oo la fiiriyo ya iyo dadka adraafta ku lahaa. Ruwanda nafsa shay baa ka dhacay oo iyadana sidaasoo kale lagu sameeyey. Guddi baa loo dhisay, maxkamad baa loo sameeyey. Ha laga xisaabtamo wixii genocide dhacay ama dhibaato dhacday, meel ha la saaro, meel ha lagu xiro. May kadibna maxakamaad geedaha hoostooda lala tegay baa la sameeyey oo dhaqankooda iyaga ku salaysan, dhaqankooda, xeerkoodii, dhaqankoodii ay ku saleeyeen. Dadkii isdilay, dadkii dhibaatadu kala gaartay la keeno lama hayo. Waxaa jiray meelo la keenay dad ilaa 3,500 ah oo dadkii dhibaatada geystay ah, xul ah. Dadkii dhibaatada geystay waxbay dileen, waxbay dhaceen, waxbay boobeen, qabiil walbaa soo qabtay, waa la keenay. Hala marka hala ogaado dadkan, hala xisaabiyo wixii ka dhacayna hala ogaado, kadib hala muxaakamayo, kadib haddii la daro qaarkood hala cafiyo ama hala sii daayo ama qaarkood hala muxaakamayo. Qulubtu markaa qulubtu waa caafimaadaysa. Kadib baa markaa musaalaxada iyo in laga tashado sidii mustaqbalka uu noqon lahaa iyo qiyaadada la dooran lahaa ay imanaysaa. Haddaba walaalayaal, annaga waxaa naloo hadda aan ku soconnaa iyadii baan jidaynaynaa qabyaaladii. Dowladnimona waa rabnaa, impossible waaye, ma socon karto, meel ma wada gelayaan, ma noo soconayso. Tallaabooyinkan haddaynaan qaadin oo innaga Soomaali ahaan hadda aynaan qaadin oo dadkeenna caafimaadka qaba, dadkeenna nool, dadkeenna damiir ku jiro, ummadda damiirka ma dhamaato, ummaddu ma wada xumaato, ma jirto ummad wada xun, ma jirto. Nacam, laakiin hadda dadkii fiicnaa qabiil buu ka tirsan yahay, iska aamusan yahay, kuwiisii xuxumaa ayaa say doonaan naga yeelaya. Soo waaqic masan haysata ilaa goormay jiray taas? Marka saas isaga fadhinayna, ma kuwa wax dilay, kuwa wax dumiyey, kuwa wax dhacay, kuwa wax boobay, kuwa wax baabi'iyey, kuwii la soo kaxaystay, kuwii faragelinta loo soo adeegsaday, kuwii miyaa reer walba intay inagana hogaamiyaan ba qaran noo dhisay? Impossible, shay mumkin ah maa. Ilaahay raalli kama ah, Ilaahay ma oran, Ilaahay naguma khasbin, laakiin annaga waa aamusana. Kii wanaagsanaa reerka maxaa la sameeyaa meeshii? Waxaa waaye balaayaa wadata. War balaayaa wadata maaha, hadla, war kaa, war xaqayga inaan noolaanaan rabnaa dhaha. War ma noloshaa naloo diidan yahay? Dad sharaf leh dhulkooda inaan ugu noolaan, annagu ma cid baan duulaan ku nahay? Cidna duulaan kuma nihin. Ma waxaan la'nahay dhulkayaga aanu nabad ugu noolaano, annagu aanu heshiino, annagu aanu wax dooranno, dhulkayaga Ilaahay subxana wa tacala u natiija aanu nabad ugu noolaano, ilmaha yaga mustaqbalkooda aanu annagu ka talinno, ciidooda ha ku noolaadaan, luqadooda ha ku noolaadaan, dhulkooda kuwa soo socda ha ku noolaadaan. Ma intaa naloo diidan yahay? Annagu maamulkayga aan samaysanno. Ma waanay cadaalad ahayn? Ma waxaan cadaalad ahayn baan anagu doonaynaa? Ma cid baanu rabnaa annagu inaan dulmino? Waa inaa idinku hadashaa waay. Xaqiina cidina idin siin mayso, xaqiina cidina qabyaalad idinku soo dhicin mayso. Hadeerba ogaada, reer hebelaa noo maqan iyo afar xildhibaanaan geysanay iyo shan xildhibaanaan geysanay, wallaahi inaanay idin keenahayn. Doona ka dhiga dowladnimo iyo nidaam iyo qaran baan rabnaa. Ha ku doodin qabiil, ha u bixin qabiil, ha isugu imaanin qabyaalad, ha isugu imaanin. Isdoonta dadkiina wanaagsan isugu imaada, taasaad wax ku noqon kartaan. Ma lagu dhisi karo dowladnimo, never laguma dhisi karo qabyaalad iyo qabyaaladaysi. Horena uguma soo dhismin, haddana laguma dhisi doono. Ilaahay diintiisana waxba loguma hayo. Dowladdii islaamka u horreysana qabyaalad kuma dhismin, Qurayshna kuma dhismin keligeed, Aws iyo Khasraj keligeedna kuma dhismin, Ansaarna kuma dhismin keliya. Muslimiin bay ahayd, taasay cizi iyo sharaf ku yeelatay. Ama hadda riwaayadaha socda, walaalayaal, mid hadda meel ina gaarsiinaysa maaha. Anigu waa idin digayaa Soomaaliya, Waxaan weliba usii digayaa culimadiina, hurdada ka kaca oo fadhiga iska daaya oo wahsiga iyo umuuraha ummaddiinna aydinaan meel ku ogeyn ka kaca, oo dadkiina xunxun oo ka tirsan reerihiinna idinla sheeganaya taladiinna ha u daynina iyo talada ummadda ha u daynina, ha u daynina ummadda masiirkeeda. Dad baa tihiin Ilaahay caqli siiyey oo Ilaahay cilmi siiyey oo Ilaahay magac siiyey, waa culimmada Soomaaliyeed. Hurdada ka kaca aad fadhidaan shib, wadaad baa iska aamusan, ummaddii waa la iibsanaya, maca isagii waa la iibsanaya. Kayfa yumkin hada? See u aamusi kartaa? See u fadhin kartaa? Korkaaga adiga magacaagii baa jeegaga lagu saxiixaya, in your name magacaagaa lagu saxiixayaa jeegga. Gobol hebel baan dhiibay, waddan hebel baan dhiibay, bardi iyo berrigii baan dhiibay, waa magacaaga. Limaada anta saakit? Ma qabiilku kaa xiga? Ma reer buu kaa xiga? Ma dalku kaa xiga? Ma dadku kaa xiga? Xaqii adaa wada, maxaa u sheegi lahada? Maxaa u aamusan tahay? Dulmi baa jira oo reerkiinu ay samaynayaan, maxaa uga aamusan tahay? Maxaa uga aamusan tahay? Maxaa uga aamusan tihiin? Waa reerka iyagii miyaa? Khalaas, shib wey iyagu hadday sameeyaan, halkaan samaynayno. Kan madluumkaana soo habeen iyo habeen iyo dharaar kuma habaarayo, Ilaahay dacwadiisu ma tegeyso. Xagee baad wax ka heli? Sidaa wax kugu iman? Waxaan leeyahay ka kaca oo dadkiinan aamusan, silent majority baa layahay, alaqlabiya saamit, aqlabiya saamita warkeeda waa inuu dhammaadaa. Taladeenna cidi idiinma maqna, haddaa idiin sheegaan, wax idiin maqan ma laha. Kaca oo xaqiina raadsan, iska daaya salbiyada iyo waxba igama gelin. Carruurtaa la carari oo ilaa goormaad carari? Ilaa goormaad ilmaha afka intaad ku qaadato aad badaha iyo buuraha geli iyo barafka? Ilaa goormaad wareegi? Walaalayaal, meesha dalaalnimo ayaa taalla. Meesha sidaas ah ayaa waxaana laleeyahay sanadkan 1,500,000,000 baa abiilka iyagu sanadkan yahay inaan ku bixino Soomaaliya, 1,500,000,000. Sanadkii horena 450 bilyan. Total assistance 861 milyan Soomaaliya baa lagu leeyahay. Egashi gaadi hay-adaha abiilgareeyey waa 125 hay-adood oo muwadafiintooda iyo shaqaalahoodaaba 800 milyan aanay gaarayayn. Annaga intaanina soo gelin 125 hay-adood. Ya waa kan total funding requested 2015 1.153 billion. Haye, dadkiina baahan oo annaga maxaa naga dhigay 20-ka sano, 25-ka sano, 30-ka sano? Annaga maxaa naga dhigay dadka uun adduunka iyagu baahan? People in humanitarian urgency, 1.05 million. People in stress in kada in kada, 1.67 million. Internally displaced, 1.1 million. Refugees, 1 point kada million. Haye, waxaanu nahay annagu arqaam cala alwaraq, waxaanu nahay waraaqo, waraaqaha xisaabaadka lagu xisaabtamo keliya baan nahay. Ya ciidanka nabad ilaalinta oo nabadda idiin ilaalinaya, because idinku wuxuush baa tihiin, waa iscunaysaan, heshiin kartaan, waa in idinkala ilaaliyo. Xataa madaxdiina waa in iridda loo istaago, la ilaaliyo. Iyagu isma ilaalin karaan, ma heli karaan hal qof oo idinkaa laydinka ilaalinaya. Dadkiisu ka dhashay, dalkiisii buu joogaa, meeshiisii buu joogaa. Wiil xataa iridda u istaaga buu la'yahay oo ilaaliya.
War adduunka annaga yaab aragnay oo istacajib aragnay. Qoray Kenya United Nationka sanadkan waxay ka rabtaa 27 bilyan oo shilin in loo reimburse garayo ciidamadeeda. Waxaa dhacay shaqada ay hayso iyo hawsha ay ka hayso o Soomaaliya. Shaqadaan idiin hayn, ha idinkaan shaqa idiin hayn, idinkaan wanaag idiin hayn. Adigu waxaa leedahay xebiga ma gelin, iska aamusi. Hebel baa, hebel baa, hebel baa jooga, annaga yaa noo galay? Hebel baa noo jooga, reer hebel baa intaasaa ugu jira. Waxaas yaqyaqsigaas baa websiteyadiinu ka sheekeeya. Ya reer hebel imisay ka heleen ma taqaanaa? Ismaanada soo socda, Congresska soo socda, ma taqaanaa intay ka helayaan? War ayo Congress? War ayo barlamaan? Muxuu yihi? Xorriyad ma haysatid, dalba ma haysatid, dadnimadaadii dhimatay. Kuguma dhismayso marka qabyaalad iyo 4.5 iyo qabyaalad wax lagu dhisay qaran ma dhisayso, dowladnimona ma dhisayso. Diin ahaan iyo caqli ahaan iyo sharci ahaan iyo waaqic ahaan midna uma suurtoobayso. Waxaa waaye idinka idiin taalla, wax idiin maqan ma jirto. Ma ku dhaqmaysaan oo ma qaadanaysaan? Haa wallahi, haddii shan idinka mida isugu yimaadaan oo waddada ikhlaaska iyo iimaanka raacsan ay tagaan, waxbay gaari doonaan insha Allahu tacaala. Ummaddana way aaminay. Culimmadiinu hadday runta sheegto oo diinta ka run sheegto, ummadooda u naseexayso, waajibkooda gudatana, ummaddu ceelkan kuma dhacayso insha Allahu tacaala. Odayaashiina iyo waxgaradkiina taariikhda haya, taariikhdii Soomaalida way sii dhimanaysaa, sii baaba'aysaa. Jiilal waxaa yimi aan waxba dowladnimo ka ogeyn weligeed, xataa inay Soomaali qaran lahaan jirtay, inay dowladnimo lahaan jirtay, inay sharaf lahaan jirtay, inay cizo lahaan jirtay, inay magac lahaan jirtay. Da ka hor baa nin dhintay, Allah u naxariistay, oo sheekha xaramka ahaa, sheekha xarameynka Maka iyo Madiina, Sheekh Saalex Alxuseyn baa la dhihi jiray, raxmatullahi caleyh. Nin aad u wanaagsan buu ahaa oo sheekha. Maalin baan xafiiskiisa ugu tagnay xaramka dhinaciisa, masjidka Masjid Alxaraam dhinaciisa. Wuxuu yidhi: "Weyn Asoomaaliyiin aladiina kunaa nasmacu canhum?" Soomaalidii aawey aan maqli jirnay, buu yidhi. Markaanu maqalno Soomaalida ka sheeke, waxaan ka sheekeeyay yani sidqi iyo ragnimo iyo shijaaco iyo geesinimo iyo sharaf iyo magac iyo run ya iyo ammaano ayay cinwaan u ahayd, buu yidhi. Nacam, waa saas waay. Reer Aali Sacuud iyo madaxyada ee madaxdeeda ku hareeraysan iyo dadka markaas magaca lahaa Xijaaz, reerka hela nin dureewal ah oo Soomaali ah wuxuu ahaa reer fawsay. Nin ogtahay dureewal Soomaaliya baan helay. Wax taxi ka wadana 50-aadkii maba jirin ba aan Soomaali ahayn oo la aamino. Maxaa dhacay? Ninku markuu nin Soomaaliya helo oo gaariga u wada, gurigiisa, reerkiisa, caruurtiisa aamin buu ka yahay, aamin buu ka ahaan jiray. Hawi buu yidhi, Soomaalidii saas ahayd. Marka taariikhdaas laftigeeda lama soo celcelinayo hadda, lama sheegayo, ma la rabo in la sheego, in la aasaa la rabaa. Waajib baa idinka saaran. Hadla, carruurtiina bara, u sheega: maandhow saana ahaan jirnay, saana jiri jirtay, waxaana jiri jiray. Taariikhdii waa la marin habaabinaya. Dhallinyaradii hadda soo kacaysa iyo jiilalka Soomaaliya hadda ku koraya waxaa looga soo bilaabaya 1991 Soomaaliya inay dhalatay, markaan iscunnay oo isbaabi'inay iyo marxaladii madoobeyd ya the black era baa looga soo bilaabaya. Intaas indhaha isaguna intaasu indhaha ku kala qaado. He never see, wax kale ma arka. Yaa waajibkeeda ay tahay inay soo noolayaan? Yaa waajibkeeda ay tahay inay baraan? Mas-uuliyad badan baa marka, walaalayaal, jirta. Haddaynu doonayno way sharafteenni iyo cizigeenni, dad muslimiina oo nool oo sharaf leh inaynu u noqonno, waa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobadkeenno waxaan aynu ku jirno, waa inaynu qiranno, waa inaynu qoomkeenna ku faafino, waa inaad adigu noqoto reerkiina. Qof walbaa reer buu ka yimiye inuu ku faafiyo. War qabiil ya qabyaalad iyo qaran ma soo wado, meel ma wada gelayaan. War qabyaalad iyo walaaltinimo iyo qalbi saliima meel ma wada gelayaan. Inaga daaya. Haddii reer hebel aan wax ku haysanana, kitaabka Ilaahay aan u xukun tagno oo aan ku kala baxno, kadibna aan iscafino, kadibna aan ku kala baxno, aan safxad cusub bilowno. Saasun bay ku bilaaban kartaa. Risaaladaas u noqda dad qaada.
Alaa hal ballaqtu? Allahuma fashhad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Rabbina subxaanahu wa tacaala ummadda quluubteeda ha isu keeno. Ilaahayna quluub saliima ha nagu irsaaqo. Ilaahayna ummaddan sharafteedii iyo cizigeedii Allah u soo celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad walaala ah oo isjecel oo heshiisan Allah ka dhigo. Ilaahay dowladnimadeeda iyo cizigooda iyo sharaftooda Allah u soo celiyo. Dad wanaagsan oo khayrka iyo adduun ku hogaamiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u soo saaro. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Insha Allah, xilligii salaada dhow waxaan weydiinayaa laba su-aal, saddex su-aal intaa ka gaaro. Su-aalaha walaalaha soo dirsaday waxaan u weydiin doonaa culimada kale insha Allah biidni illahi albaari. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa hal su-aal, laba su-aal iyo waxaan ka gaaro sidaan kuu sheegay. Su-aashan waxaa leedahay, sheekh, 4.5 maxay uga hadli waayeen culimada? 4.5 qabiilka in Soomaaliya lagu dhiso oo qabiilkaas lagu dhaqmo, maxay culimmada uga hadli waayeen maadaama uu yahay ficil xun? Sidoo kale maamulada xitaa diidan buu leeyahay, maamulada xitaa diidan ficiladan oo dhahaya waan kasoo horjeednaa, ayaga naftirkooda baa qabiil ku dhisan. Marka guud ahaan in qabiil laga gudbo iyo in aan hawshaas sii wadano, sheekh, maxaa ku talin lahayd buu leeyahay walaal?
Alxamdu lilah. Horta waxaan qabyaaladda waa waxaanba hadda ka hadlayno oo wax laguma dhisi karo, ama 4.5 ha noqoto ama qaab kale oo wax loo maaragtay loo qabiil loogu qaybinayo ha noqoto, dowladnimo kuma imaan karto. Aan waa saan qabo ila tahay, intaan diinta Ilaahay ka fahamsanahayna saasaan anigu yani ra'yigaygu u yahay. Culimmadu maxay uga hadli waayeen? Hadda kolley waa laga hadlaa, dadka hadlaana way jiraan, laakiin waa daciif. Waxaan kula qirayaa inay yar tahay, waana arrinkaan hadda ka hadlayay oo aan culimada ku canaananayay, culimada Soomaaliyeed inay yani ka gaabiyeen doorkaas, aad bay uga gaabiyeen. In la qirto xaqana waa wax wanaagsan, waa qiranaynaa, waan ka gaabinay, waan booskayagii waan gabnay wax badan oo ka mid ah. Nacam, khayr badan bay wadaan culimmadu, wanaag badan bay wadaan, tacliim bay waddan ka wadaan, khayr bay ka wadaan, muxaadaraad bay ka wadaan, jaamacaday ka wadaan. Ummadda intii waxaa dhigcelin ahayd iyaga intaa wax badan injaazaad samaynaya lama inkiri karo, laakiin dhinaca umuurta caamka ah iyo ummadda maamulkeeda iyo masiirkeeda ay ka gaabiyeen, oo ay ka mid tahay qabyaaladan wax lagu dhisayo. Marka taas waa dhinacaas. Ama maamuladiiba iyaguna saa ku dhisan, dabcan waa waxaan diidaynaba. Yani xataa yani hadalkan horta looma isticmaalayo qole hebel baa hadda maaragtay diidan, gobol hebel baa diidan 4.5-ka, ama gobol hebel baa maaragtay nooca diidan. Annagu khilaafaadka gobolada iyo dadka iyo udhexeeya hadalkayga kuma socdo. Hadalkayga waa lilahi, diin Ilaahay baan ka hadlayn, reer hebel uma hadlayn, gobol hebel uma hadlayo. Kolba hadeer ba hala ogaado. Ninka hadhow fasiran lahaa, odhan lahaa wadaadku waa reer xaggaasuu middaa maaragtay ku tirsan yahay ama xaggaasuu maaragtay ka hadlayo, Soomaali fasirkeed wey, waa waxa Soomaali dhex yaal, waa idin sheeg. Laakiin ana laa yakhusuni hada, arrinkaas arrin khuseeye maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajeeya in maaragtay aan ku hadlo wixii aan ictiqaadsanahay oo Ilaahay aan la hortegayo yowma alqiyaama. Taasaan ugu sheegay, ummadoo dhan bayna naseex u tahay. Marka gobol hebel iyo cid hebel iyo qabiil hebel ma khusayso. Waxaan leeyahay waa in laga gudbo, ma ku dhismi karto. Laa gobol baan ku dhismi hayn walaa dowladnimaan ku dhismi hayn. Saasaan qabaa, wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran. Sheekh, saa-ilkan kale waxa uu leeyahay, sheekh, maadaama qabiilka uu saa u xun yahay, arrintana ay marayso
Qabyaaladda dhe, qabyaaladda.
Qabyaalada meel xun ay marayso xaalka Soomaaliya, talo guud oo aan dadkan meesha fadhiyo ay qaadaan maanta noo sheeg insha Allah.
Waan idin sheegay, rusul noqdo idinku, ka caafimaada. Hadaa ka caafimaadaanna berri baa shir laydinku yeeraya reerkiina, sooma ha ka dhaha oo u sheega runta. Qabyaaladu waxba nooguma dhisayaane, aan qole hebel haddii wax naga dhexeeyaan aan raadsano, aan tagno, dad muslinaan nahay, kitaabka Ilah aan ku kala baxno dhah. Haddii kale soma faataadhugta iyo reer hebel baa na qaatay, reer hebel baa intaa naga dhacay, reer hebel baan ku duulayna, waxba idinkulama jiro dhah. Haddaa aduu ka baxdo, saaxiibkaa ka baxo, oo saaxiibka kale ka baxo, saaxiibka kale ka baxo, ma helayaan dadka xumaanta iyo inay qabyaalad keliya wax ku dhisaan, ma helayaan ansaar. Ansaar idinkaa u ah, idinkaa madad u ah, ama aamusnaan baad ugu tihiin ama gacan iyo hil baad ugu tihiin iyo xoolo, labadaas ugu tihiin. Ka jooga oo daaya, idinku isbedela, taasay isku bedelaysaa insha Allahu tacala, inta doontaa qaadato.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aalaha way badan yihiin walaalaha, waan ka cudur daaranayaa, intaasaan kusoo gabagabaynayaa biidni illahi albaari.